Wax aqoona ma u leedahay guddoomiyaha cusub ee hadda la magacaabay?
Waxa weeyaan, mee weligay ma maqal maanta horteed. Waxa maqaalo igu ah, waanan isku dayay inaan maanta hubiyo, ninka lasoo magacaabay weli maxkamad muu fadhiisan. Maxkamad intuu soo fadhiistay isagoo qaadiya ama xaakima sharci muu goyn weli, khibradu ma laha. Taasi waa ta koowaad waaye. Ta labaad waxa weeye, ninka ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka ah ee Xasan Khayre ku xiga ayay ninkan laba habrood kala dhaleen. Waa ilma habreed sida warku sheegayo, soomaad garan. Markaas waxaad arkaysaa waxyaabo aan caqligu ku siin karin. Nin aan maxkamad weli soo fadhiisan ku soo boodsiyo maxkamaddii qaranka ugu sarraysay keen dushiisa, horta waa jariimo weyn oo madaxweynuhu hadday taasi dhab noqoto, waxa weeyaan isaga shaqadiisa ayaa halis gelaysa in lagaga daba yimaado. Ta labaadna waxa weeyaan, hadday dhab tahay inay habrawadaag yihiin ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka ninka waddanka ka ah, meeshaasina shiki badan ayuu abuurayaa oo waxaad moodaysaa inay kudladi abuurmaso. Marka baarlamaanku inuu ka madax bannaanaado dowladda weeye, dowladduna shaqadeeda qabsato, qolada garsoorkuna hay madax bannaanaadaan. Waxaynu ognahay dagaallo cusub oo laga soo baxay oon loo baahnayn oo dowladdu runtii keentay, oo ahaa ninkii guddoomiyaha ama ha shaqayn jiray ama yuuna shaqayn jirine, si aan usluub wanaagsan ahayn in looga qaaday Jawaari shaqadii.
Waan usoo noqonaynaa taas, mudane Cabdisamatar. Weli waxaanu ku guda jirnaa Iile. Maadaama aad tiri weligii maxkamad kamaba soo shaqayn, biographigiisa ama aqoontiisana aan haddaan fiirinay uu yahay nin qareen ah, caqabad intee la eg buu ku noqonayaa shaqada hadda loo magacaabay inay hore u socoto?
Waxa weeye, qof hadduuna maxkamad soo fadhiisan, anu jaamacad baan ka dhigaa iminka, waxaan dhigayay jaamacaddan, waxaan joogay 25 sannadood ayaan joogay. Haddii maanta marba madax baan ka ahaa qaybta departmentka ee bii'adda iyo deegaanka. Markaan macallin yar qoranan oo iminka PhD soo sameeyey, tababar ayaa la siiyaa. Maamulka jaamacadda looma dhiibo, maamulka departmentkana qaybtana looma dhiibo. Way soo baranaysaa, wuu soo baranaya, waxaa lagaga bilaabaya assistant professor baa laga bilaabaya. Markuu kaa si wanaagsan u soo dhammeeyo ayaa la dallicinaya, associate laga dhigaya. Marka kaa uu soo dhammeeyo ayaa bare sare laga dhigaya. Hadduu doonayo maamulka inuu galo, intuu ka baxo macalimada ayuu maamulka markaa gelaya. Markaa qof aan maxkamad soo fadhiisan inta lasoo qaado maxkamaddii waddanka ugu sarraysay dhakada ha lagaga fadhiisiiyo, ha u noqdo qaadi, ha u noqdo ama xaakim ha u noqdo, waxa weeyaan dhib weyn ayay ku tahay waddanka, jariimadna waxay ku tahay iyo gefna waxay ku tahay garsoorkay ku tahay, walaal.